Xujaydan oo tiradoodu ay gaarayso 296 ayaa maanta qaybtii ugu horreysay waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xujaydan qaaday diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Daalo. Laba duulimaad oo ay leedahay shirkadda Daalo ayaa maanta baxaya, waxaana diyaaraddii ugu horreysay ay qaaday 148 xujey, halka 121-ka kalena ay raacayaan duulimaadka kale ee baxaya gelinka dambe ee maanta. Munaasabadda sagootinta xujaydan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday shirkadaha diyaaradaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Daalo. Guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daalo, Cabdinaasir Nuur, ayaa ugu horreyn warbaahinta u faahfaahiyey xujaydan maanta baxaysa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana wa tacaala, kadibna xukuumadda nagu aamintay inaan qaadno xujayda Soomaaliyeed oo dhan sanadkan 2024-ta, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda gaadiidka, hay-adda duulimaadka rayidka, civil aviationka. Shirkadda Daallo Airline waxay duulimaadyada xajkan soo bilowday sanadkii 1995-tii, haddana way wadaa. Muddadaas dheer Ilaahay waa nagu soo guuleeyey inaan ku talagalkeena ku dhammayno hawsha xajka. Maantana waxaan u taagannahay duulimaadkii ugu horreeyey xajka sanadkan 1445 hijriyada 2024 oo maanta bilaabanaya, waxaana ka degi doonaa magaalooyinka Madiina iyo Jidda. Sanadkan xajku wuu ka duwanaa sanadihii hore, waxaana hawshiisa lasoo bilaabay bilooyin ka hor. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan uu si wanaag leh ku dhammaan doono, xujayduna ay ku duuli doonaan duulimaadyo raaxa leh.
Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliya, iyo mid ka mid a xujayda maanta bixaysay ayaa dhinacooda ka hadlay dareenkooda ku aadan sagootinta xujaydii ugu horreysay ee sanadkan Soomaaliya ka xajinaya.
Shaqadii dheereed ee xajka ee aan bilooyin badan taaj aan ku jirnay juhdigeeda iyo shaqadeeda, alxamdulilah, maanta oo bisha 15-kii May waxaa noo suuroobay inaan dirno xujaydii ugu horreyday oo flightkeedii uu kacay. Inta kalena insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo si oo nabada, ouna Ilaahay nagu xifdiyo shaqadii iyo ruqsadii naloo siiyey inaan xujayda u adeegno, dadaalkeedana dhammaan ay aan wadnay Ilaahay noo fududeeyey ayaa mahadda iska leha.
Aad baan igu mahadsan yihiin shirkaddu, dadaal weyn ay gelisay oo aan la soo koobi karin. Aniga khaasatan waxaan gruubkan oo ah 91 rag ah iyo 57 dumar ah oo flight one raaci doonta, intaas aniga iyo rag kale oo gudaha ku jirnaa ka shaqay doona haddii Ilaahay idmo. Adeegooda iyo servicekooda ay nagu og tahay shirkadda Daala Group. Waxaa in Ilaahay uu nagu dhureeyaan aad uga baryaynaa. Waxaan uga mahadinaynaa ximla Daala Groupna dadaalka ay soo sameeyeen, serviceka ay baxsheen. Inta dhibanna Allah u dhammaystiro.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, ayaa la dardaarmay xujayda baxaysa, isagoo dhinaca kale uga mahad celiyey shirkadda Daalo adeegyada ay u qabanayso xujayda Soomaaliyeed.
Sanadkii hore Daalo way dadaaleen, sanadkanna waan uga fadhinaa dadaalkaas. 24 maalmood baan, 22 maalmood baan ku heshiinay inay saas soo maahayn in xujayda lagu qaado, 22 kalena lagu soo celiyo. Runtii 18 bay ku geeyeen, 18-na waa noogu soo celiyeen. Sanadkan Daaloy wadnahan farta ku haynaa. Waxaan idinka rabnaa sidii aan idinkaga baranay baan idinka rabnaa. Marka xajku waad ogtihiine dembi dhaaf baa loo aadaa, ruknigaasaa la gudanaya. Siduu nabiga sheegayna, alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna baa nabiga laga wariyey. Xajka lagu baarinimo falay jazo kale iyo abaal kale ma leh, abaalgud kale ma leh aan janno ahayn. Qofka jannuu ku helaya. Waxaa qiimaha badan leh oo jannada lagu helayo yaanan anaga iska burinin. Waad ogtihiin xajka ilaalin buu rabaa. Meelaha marka la tago waxaan aragnay rag dagaalamaya iyo rag baskii fuula la yidhi albaabka ka goynaya oo isku dilaya, iyo waxaa la arkay haweenna aan ku daro, raalli ahaada, iyagana waan aragnay. Marka waxaan rabnaa xajkeenna inaan ilaashanno. Cimri dambe in la heli doono, sanad dambe la xajin doono lama oga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.